Goordhow waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray duubabka dhaqanka Mudulood, iyagoona halkaasi u yimaaday inay xal laga gaaro ama laga wada hadlo arrintii ciidamada xoogga dalka falkii lagu sameeyey ee ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaashan dhaqanka ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne, waxaana soo dhaweyntooda ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ugu horeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kan Beledweyne. Halkaasi odayaasha dhaqanku Beledweyne soo gaaray waxa ay doonayaan in ay la fariistaan odayaasha dhaqanka ee beelaha kale ee gobolka Hiiraan, iyagoona laga wada hadli doono arrintii ciidamada falkii aadka u foolxumaa ee lagu sameeyey ee ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo ahaa in askar ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka kooxo hubaysan ama koox hubaysan ay weerar ku qaadeen, islamarkaana ay qaar laayeen halka kuwo kalena ay dhaawaceen. Sidoo kale wasiirka wasaaradda batroolka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kasii horreeyey ayaa isna gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna halkaasi u tegey sidii xal looga gaari lahaa arrintaasi, iyadoona mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa maamulka Hirshabelle ay kusoo dhaweeyeen magaalada Beledweyne. Nabadoonnada soo dhaweeyey ama mid ka mid ah nabadoonnada soo dhaweeyey odayaashan dhaqanka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in laga doonayo in xal laga gaaro arrintaasi. Dadka ka yimaaday magaalada Muqdisho ee nabadoonadan beelaha Muduloodna ay ka doonayaan in arrintaasi ay kala fadhiistaan, isla markaana wixii ay u wadaan oo ay kusoo biirinayaan oo la xiriirta talooyinkana ay ka qaadan doonaan. Waa kana muuqaalkiisa isagoo si weyn usoo dhaweeyey ninkan nabadoonka ah, isla markaana sheegay inay la fadhiisan doonaan, ogol yihiin in la wada fadhiisto.
Tacsi mudatana noo taalo, dadkaas dhintana Allah u naxariisto. Midda labaad, waa wada tashanaynaa, Xawaadle waa iskugu imaaday, dadka martida naga koraysanaa aan wada doonno, aan soo galbinno, aan wada keenno. Dadkii dowladda noo matalayna waa kuwan, ayagana talaa laga rabaa inay dadka talo mas'uuliyaddan ayagaa dowladda qaabka loo soo horseena, dadka loo qancinayo, mas-uuliyaddaasna ayagaan ka rabnaa hadduu Ilaahay yidhaa. Talo midaysan oo tawfiiq leh aan meesha isku wajihi doona hadduu Ilaahay yidhaa.
Mas-uuliyiintan kala duwan oo horkacayo iyo sidoo kale odayaal dhaqameedkan oo uu hordhac u ahay safarkooda Daahir Shire Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in ay la fadhiistaan odayaasha dhaqanka ee halkaasi ku sugan si loo dejiyo xaaladda la xiriirta ama ka taagan ama u dhexaysa beelaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kala dega, kuwaasi oo arrintii ama markii falkii uu dhacay ciidamada lagu dilay halkaasi uu soo kala dhex qalay khilaaf xooggan kaasoo la xiriiray ciidamadaasi dilkii loo geystay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda ayaa sidoo kale howlgalle ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu baadigoobayaa sida la sheegay nimankii ka dambeeyey dilkaasi. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu diro raalli ka noqdo.